Majliskan barakaysan waxaa insha Allahu tacaala sida aragteen iclaanka caawa inoo martiya akhuuna shaykhuna Zakariye Cali Deeriye, xafidahu llah, Zakariye Salafi ku caana. Wuxuu naga soo booqday magaalada Hargeysa. Insha Allahu tacaala talabatul cilmiga iyo culamada fadhida dhammaantood insha Allahu tacala inay ka faa'iidaysano. Waa mowduuc aada iyo aada qayima. Talabatul cilmigana waxaa looga baahan yahay inay aada iyo aada dhegeystaan, waayo waa fursad qaali ah, waxaa loola kala waa fursatun dahabiya. Marka sheekha musaafir ay ka faa'iidaysan doona insha Allahu tacaala. Saan kusoo dhaweynayaa ciwaankana sa wada aragteen waa wasaaya alathariya liculuum sharciya, waa ciwaan aada muhima. Marka sheekh kusoo dhaweynayaa, falyatafadal sheikhu mashkuura maajuura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Kolley waxaan ku talagalay dardaaranno guud oo iska ah waanooyin. Waanadana qofka wax waaninaya iyo ka la waaninayo labaduba waa inay ku waantoobaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay addoommuhu inaanay waano ka maarmahayn. Markaasaa waxaa la yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qur'aanka ku waanayo oo ku akhriyo u sheeg. Waanaduna waxay anfacdaa qofka, oo Soomaalidaba horay u yidhaahdeen waana adaa ku noole iyadu kuguma noola. Cidda waanada laga aqbalaya ee sheegaysaana mar walba shardi maaha inay noqoto culimada uun, bal ardaydu way iswaanin kartaa, oo arday anigoo kale arday kale wuu waanin karaa, ardayguna sheekh wuu waanin karaa, sheekhuna arday isagaba asal waa inuu waaniyo oo cilmigeedii leh. Dardaaranada la ysu sheegayaa ma aha mar walba shay laga jaahil yahay qofkii in la baro, oo inuu qofku yidhaahdo muxaadarada waan fadhiistayo kelmad ama laba wax ka badan kama faa'iidin, taasi qofkii waxba u soo jiidi mayso. Haddii kelmad uu kala hoydo intaasaa ku filan. Waxaana muhima marka la yimaado majlis majaalista dikriga ka mid ah inuu qofku niyad wanaagsan ku soo xaadiro oo uu is idhaahdo ajar iyo xasanaad soo kordhiso. Fadhiga uu fadhiyo inta khayrka la sheegaya, waa haddii khayr la sheegaya ajar iyo xasanaad baa loo qorayaa. Walow yaanu cilmiba kordhisee fadhiga uu fadhiyo ayuu ku helayaa ducada malaa'igta, siduu rasuul ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Waanooyinkuna waxay yihiin wax noolaynaya qalbiga qofka. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka warramay inay qofka noolaynayso. Waanooyinna waxa ugu fiican la isku waaniyo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sida awgeed baa Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo ummadda le la hadal, waxaad ku tidhaahdaa: istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Waxa uu noolaynayaa waxyigii ruuxda Qalfoofteenna noolaynaysa, oo haddii ruuxdii naga baxdo aynu weyno, jidhkeennii ma dhaqdhaqaaqayo, ma soconayo. Ruuxdu nafteennay noolaysaa, amaba jidhkeenna iyo badankeenna ruux baa dhaqdhaqaajinaysa. Ruuxdaana waxyi baa noolaynaya. Sida awgeed baa Ilaahay Nebi Maxamed waxyiguu ku soo dejiyey wuxuu ku tilmaamay ruux: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, maa kunta tadrii ma alkitaabu wala aliimaanu walakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaau min cibaadina wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Waxaa Ilaahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay inuu u waxyooday ruux Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka timid oo waxyigaas ah. Waxyigaasi wuxuu noolaynayaa ruuxda innaga inagu jirta. Bal wuxuu Rasuul ka warramay calayhi salaatu wasalaam qofka Ilaahay xusaya ee waxyiga carabkiisa ku dhaqdhaqaajinaya, Ilaahay weynaynaya, iyo qofka aan xusayna iska fadhiya ama macaasi carabkiisa ku mashquuliyey, inay ka kala dhigan yihiin tusaalahoodu qof dhintay iyo qof nool. Mathalu aladii yadkuru rabbah waaladii laa yadkur mathalu alxayi waalmayit. Bal gurigii baa lagu tilmaamay Ilaahay lagu xusayey guri lagu nool yahoo nolol ku sugantay. Gurigii Ilaahay aan lagu xusayna guri kharaaba oo dhintay oo kalaa laga soo qaaday. Sidaa ogeed waanada waxa u baahan qofka wax waaninaya, waxa u baahan qofka la waaninayo, midna ka maarin maayo. Kii iska kibiryaana isagunbaa iska kibiriyo iska weyneeyey. Kii dhegaystaa wixii ka anfaca ka qaataa, kaasina isagaa ku intifaacay, siduu Ilaahay ba yidhi jalla wacala: fabashir cibaadi aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Wuxuu yidhi Ibnulqayim, sheekha la yidhahdaa raximahullah, waa caalim ama sheekh ka mida culimmada Islaamka ee diinta Islaamka u gargaartay, Ilaahay uu ku nooleeyey subxaanahu wa tacaala. Wakhtiyadaynaynu joogno dad badan oo meyd u ekaa amaba meyd ahaa, haddii aanu cilmigiisuna soo gaari lahayn iyo kutubtiisuna, waxaa laga yaabaa wax fara badan oo maanta aynu ka baydhayno ama in badan ay garanayso ka baydhayso inaanay ka baydhayn, ay ku simbirixoon lahaayeen. Wuxuu yidhi: faina alcabda mudarun kula alidiraari ilaa an yakuuna caarifan bima yanfacuhu fii macaashihi wa macaadih, wa an yakuuna mu'hiran muriidan lima yanfacuh, mujtaniban lima yaduruh. Wuxuu yidhi addoonku wuxuu u dhib mudanayaa oo ku qasban yahay, ku qasbanaan dhammaanteed, inuu noqdo mid garta waxa anfacaya adduun iyo aakhiraba inuu garto, iyo inuu noqdo waxaa anfacaya mid doorbida, inuu barto waxa dhibaya ee naftiisa iyo diintiisaba waxyeelaya iyo daruuriyaadkii kala soo raacayay, iyo waxaa dhibaya diintiisa iyo naftiisa iyo daruuriyaadka shantaaba inuu door bido ka tegiddoodu aanu samaynin oo ka fogaado. Wuxuu yidhi: fabimajmuuci haadayni yakuunu qad hudiya ila asiraati almustaqiim. Labada arrimood markay kulmaan, inuu wanaaggii iyo khayrkii gartuu door biduu sameeyo, xumaantii iyo sharkiina inuu bartuu ka taguu nacuu ka fogaado. Labada arrimood hadduu addoonku kulmisto, wuxuu noqonayaa mid lagu hanuuniyey jidkii toosnaa. Jidkaa toosanina waa kaynu u soconno ee aynu u hamyo digleynaynu doonayno. Waa jidka aynu Ilaahay maalin walba weydiisanno, salaad kastaynu tukanno, ama sunno ha noqoto ama faral eh: ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Jidkii toosnaa ee la mariyey kuwa Ilaahay ka warramay, maca aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin, wa xasuna ulaa'ika rafiiqa. Jidkaasoo aan ahayn kay mareen qoladii luntay oo kiristan ah, cilmi la'aan ku camalfashay, iyo qoladii iyagu loo cadhooday oo Yahuud ah oo cilmi lahaa, se camalkii iyo cilmigii iskhilaafeen oo cilmigii ka daayey. Labadaa haddii addoonku uu sameeyo, wuxuu ka badbaadayaa labadaa qolo, Yuhuudda waddadoodii iyo kiristanka waddadoodii, labadiiba waa ka baydhay. Hadduu khayrkiina ogaaduu doorbido, sharkiina ogaaduu ka fogaaduu ka cararo. Wuxuu yidhi Ibnulqayim: fain faatahu macrifatu dalika salaka sabiila addaaliin. Hadday dhaafto taasi oy weydaarato oo uu khilaafo, wuxuu marayaa addoonku Waddadii kuwii lumay, waa kiristankii. Wain faatahu qasduhu waitibaacuh, haddii uu dhaafo inuu u qastiyo xaqii oo uu ku camal falo oo uu raacana, salaka sabiila almaqduubi calayhim, wuxuu marayaa kuwii loo cadhooday waddadoodii, waa nimankii la odhan jiray Yuhuudda. Cid kasta ummadda Nebi Maxamed ka mid ah calayhi salaatu wasalaam oo cilmi leh oo lunta, salafku waxay idhaahdeen: fa fiihi shabahun min alyahuud, wuxuu shabah iyo ekaansho ku leeyahay nimankii Yuhuudda ahaa. Yahuudi maamuu gaaloobin, laakiin uu ekaanshuu ku leeyahay. Cid kasta oo ummadda Nebi Maxamed ka mid ah calayhi salaatu wasalaam oo cilmi la'aan camal fashaana, waxay yidhahdeen: fa fiihi shabahun min annasaara, nimanka kiristanka la yidhaahdo u eegyiin. Kiristan maaha, ma gaaloobin, laakiin wixii ay sameeyeen oo ah inay jahl iyo cilmi darro ku camal faleen buu waddadoodii maro, cilmi la'aan buu ku camal falay. Wuxuu ku tilmaamay hadalkaa qiimaha badan leh risaaladu uu qoray Ibnulqayim ilaa axadi ikhwaanihi, magacaasay risaaladu leedahay. Dardaaranka ugu horeeya, uguna mudan, uguna muhiimsan, uguna weyn naftayda iyo tiina iyo qof kastoo muslima in loo dardaarmo ay tahay, waa towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Towxiidka Ilaahay oo macnihiisu uu noqonayo af Soomaali ahaan keliyeynta Ilaahay loo keliyeeyo shay kastuu gaar u leeyay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ama ha noqoto Ilaahay in loo keliyeeyo cibaadadiisa, cibaadada Ilaahay, ama ha noqoto Ilaahay in loo keliyeeyo magacyadiisa iyo sifooyinkiisa, ama ha noqoto Ilaahay in loo keliyeeyo towxiidka ruubiyada, inuu Ilaahay wax abuuray, addoommaha gebigoodaba inuu abuuray, isagu inuu arsaaqayo, inuu maamulayo, tawxiidka rububiya soo gudagalayo o dhan. Hadduu addoonku ogaado towxiidka Ilaahay inuu u gaar yeelo, wuu raaxaysanayaa, waa nafisayaa, waa iska nasanayaa, maadaama oo uu noqday mid u camal falay siduu Ilaahay rabay. Ilaahay rasuul kastaoo rusushuu soo diray ka mid a, 300 iyo dhowr iyo toban rasuul bay suu rasuul ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Ambiyadii rususha marka la isku darana 124,000 ayuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam inay ahaayeen. Dhammaan rususha Ilaahay uu soo diray, waxa uu Ilaahay ka warramay rasuul uu soo diray inaanu la soo dirin wax ka horreeya towxiidka. Wuxuu Nebi Maxamed ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay isagoo weliba dhaar ugu adkeeyey: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaquut. Nebi Maxamed Ilaahay isagoo u dhaaranaya wuxuu ku yidhi: waxaa loo soo diray ummad kasta rasuul, rasuulkaa loo soo dirayna wuxuu ugu baaqayuu u sheegayey Ilaahay caabuda keligii subxaanahu wa tacaala. Markuu ummadda u imaado rasuulku, ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruhu buu ugu baaqayey. Cid iska kibirin kartaa ma jirto, cid iska weynayn kartaa ma jirto, cid ka bixi kartaa ma jirto, cid odhan karta yaqiiman ka gaalo mar raba ma jirto. Qof kasta wuxuu rabaa maalin walba, saacad walba, majlis walba, meel kastuu istaago, towxiidka inuu qaniinsanaado, ku dhegsanaado, inuu muwaxid ahaado. Waayo shaydaanku wax kastood qabanayso weerar buu ku yihi. Camaladaad qabanaysa saalixa ah, hadaad tira adigu waxoogaa cilmiyaad leedahay, shaydaanka waad iska ilaalin kartaa. Laga yaabaa shaydaanku weerarka ugu weynba adiga inuu ku soo qaado, camaladaadii inuu ku soo tuuraa laga yaabaa istusnimo iyo ismaqashiin. Waxaa laga yaabaa camaladaadii inuu soo geliyo adoo qabanaya magac raadis, maamus raadis, maamul raadis, maal raadis inuu ku soo geliyaa laga yaabaa, oo camalkaad Ilaahay dartii u qabanaysay inuu tashwiik ku fura laga yaabaa. Haddii uu soo geliyana, ama daadkaas wuxuu kula soo gelay shirkiga asqarka ah oo isaguba aan misqiro ahayn, ama wuxuu daadkaasi kula soo geli shirkiga akbarka ah oo haddii addoonku uu ku dhaco uu halaagsamay, halaag aanu kaga badbaadahayn towbad mooyaane. Towxiidka Ilaahay qofki inuu ku dhegsanaado wuxuu u marayaa laba arrimood. Marka ugu horraysa inuu isagu muwaxid addoonkii noqdo, towxiidkii ku dhegsanaado. Marka labaad, towxiidka ilaalintiisa inuu ku talagalo. Siduu ilaalinaya towxiidka? Towxiidka wuxuu ku ilaalinayaa marka ugu horraysa gurigiisa, gurigiisoo qadhaasa ka laalaadaan, ama gurigiisoo faaliso iyo musixir iyo balaayo iyo baas ay ka buuxaan. Siduu dad gaarsiin karaa? Khayr uu sheegi karaa, cidda xuma sheegi karo. Isagu naftiisii markuu ku dhaqmo, waa inuu ku dhaqmo quu anfusakum wa ahliikum naara. Gurigiisa waa inuu ka sifeeyo oo uu ka ilaaliyo xumaantii.
Wuxuu ku ilaalinayaa tawxiidka gurigiisa uu ku barbaariyey, naftiisuu ka bilaabaya ilaalinta marka ugu horraysa. Haddii wax yar isaga ku yimaadaan, gurigaa laga baraarujinaya, gurigaa laga badbaadinaya, badbaadin guriguu dhigtay. Kadibna waa inuu addoonkii isku dayo inuu wax ka bedelo, waa markuu cilmi leeyahay dii, inuu wax ka bedelo mujtamacii. Waxaa laga yaabaa dad fara badan inay isweydiiyaan, tawxiidkaad sheegaysa miyaanu laa ilaaha illaa un ahayn? Ma qof aan laa ilaha illaa ku dhawaaqin baa jira? Maxaa tawxiidun lagaga celcelinayaa? Jawaabtu waxay tahay, laa ilaaha illa waa kalimatu tawxiid, waana tawxiidkii laa ilaaha ila Allah. Haddii maanta laba qof laysu keeno oo keliya, laba qof oo la yidhaahdo labadaa qof bal macnaya kalimatu laa ilaha illa Allah, waxaa laga yahay laba tafsiir kala maraan. Midna uu yidhaahdo ilaahay mooye ilaah kaleba ma jiro macnaheedu weeyaan. Midna uu yidhaahdo ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaahay mooye macnaheedu weeyaan. Isku khilaafaan baa laga yaabaa. Tawxiidkaasi qofkii muslimka ahaa markuu ku celceliyo naftiisa ee ubadkiisa ehelkiisa uu gaadhsiiyo ee carabka laga dhigi waayo, wuu kobcayaa. Qofkii wuxuu ka ilaalinayaa waxyaabo weerar ku noqon lahaa isaga. Xataa hadduu tawxiidku ku dhammaystirmo qalbiga, macaasidii iyo dunuubtii wuu gubayaa, qofkii wuu ka fogaanaya, wuu ka ilaashamayaa. Ilaahay baana kaga ilaalinaya tawxiidka sababtiisa subxaanahu wa tacaala. Sida awgeed ayuu ka warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay yidhi addoommaha Nebi Maxamed inuu u sheego qofka Ilaahay uu la yimaada dhulka muggii wax ku dhowo gafafa oo la yimaada isagoo shirki aan la iman, in Ilaahay intaa in lagu dembi dhaaf oo ku qaabilayo oo dembigiisii laga dhaafayo. Bal u fiirsa, Ilahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dhaafo cibaadadiisa cid kale in la soo geliyo oo shirki lala yimaado. Ilaahay wuxuu gaarka u lahaa haddii la soo geliyo cid kale, taswiyatu gayri illaahi billahi fii ma huwa min khasaa'is illah, waa Ilaahay oo lagula see cid aan ahayn wuxuu Ilahay gaar u lahaa, shirki baa la yidhaahdaa. Ilaahay ma dhaafayo, towbad ma lagu dhaafayo. Addoonkii hadduu maalinta qiyaame la hor yimaado ilaa isagoo mushrik ah, weliba khaasatan shirkiga akbarka waa la isku waafaqsan yihin, shirkiga asqarkaa culamadu isku khilaafsan yihin, taxta almashiya ma soo gudagelaya mise ma soo gudagelayo. Shirkiga akbarka ah addoonkii wax u laabani ma jiro. Innahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wa ma'waahu annaar wama lilaalimiina min ansaar. Qofka Ilaahay u yimaada maalinta qiyaame ee lasoo istaajiyo isagoo shirki akbara wato naftiisa ku sugan, faqad xarama Allahu calayhi aljanna, jannada Ilaahay waa ka xarimaya subxaanahu wa tacaala, wa ma'waahu nnaar, hoygu gelayo, meeshuu u hoyanaya aanu ka baxayna uu ku waarayo khuluud abadiya, waa naar buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Cid u gargaaraysa iyo cid u hiilinaysaa ma jirto, shafaaco heli maayo oo erge heli maayo, cid badbaadinaysaa ma jirto. Hadduu camal kasta qabanaya adduunyada intuu joogay, 1 milyan oo goor hadduu xajiyey, 100,000 oo masaajidna uu dhisay, oo shirki akbara uu kala kulmay, Ilaahay wuxuu yaallaa ma jira wuxuu laabani toona. Sidaa awgeed dardaaranka ugu horreeya waa cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nafaha in lagu kobciyo, la ilaaliyo tawxiidka, in la ilaaliyo, qofkii muslimka ahaa uu noqdo mid tawxiidku dhaqdhaqaajiyo. Waxaa laga yaabaa waxyaabo fara badan oo dhacaya la arkaya, waa la iska dhaafaya. Waxaad mooddaa dadka inaan looba diranba. Qof Ilaahay keyrkii gargaar ka dalbay ood odhan kartid waa shirki, Ilaahay ka boqo. Laga yaabaa dadka qaarkood shirkiba inaanay garan. War waa cibaado Ilaahay gaaru leeyahy, cid kale ha siinin, ka ilaali cid kale. Ilaahay inuu kaa raali noqdo ma doonaysaa? Dembigaaga u dhaafo, ka tag. Waa qurana shirkigu. Qofku waa inaad ku tiraahdi intaasaa ku filan. Ummadduna fitra ahaan way iska aqbalayaan wixii cibaade ee sax haddii loo sheego, haddaan fitradii laga kharribin oo aan laga fasahadinin. Sidaa awgeed baa rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuxuu ka warramay: maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra. Qofku inuu ku toosan yahay wixii wanaaga, oo haddii loo kala baxay isagii wanaag inuu iska aqbali lahaa, qaabiliya lilxaq inuu leeyahay, laakiin in laga leexinayo aabbihii yuhuud iyo kristan iyo mushrik iyo majuusba uu ka dhigayo, ama waalidka ay beddelayaan. Qofkii muslimka ahaa waa inuu noqdo mid isagu muwaxida oo tawxiidkii garta oo fahmo oo barta. Tawxiidka markuu barto waa inuu ogaado tawxiidka waxaa burinaya. Waysadu nawaaqid bay leedahay, salaadu nawaaqid bay leedahay, waynu ognay.
Waxyaaba badanay sameyneen nawaaqidooda la xafidsan yahay. Dee tawxiidkii saas oo kalea nawaaqid buu leeyahay. Nawaaqid islaam waxa la baa jira, waxyaaba islaamnimadii qof ka burinaya. Haddii aan dadkii loo sheegin oo aanad adigii markii hore naftaada ku tarbiyadayn, gurigiina aanad ku celinin, dadkii kalena aanad soo gaadhsiinin, oo aanad naxariista u qaybin dadka, ile waa naxariis tawxiidku. Shirkiga in looga diga waa naxariis. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa huwa, qof Ilaahay gacantaada shirki kaga badbaadiyaa kuu dhaamaa malaayiin adduunyood heshid, siduu rasuulkuba calayhi salaatu wasalaam Cali ku yidhi. Sidaa awgeed qofkii muslimka ahaa waa inuu khiiro lahaado, waa inuu tawxiidkii u hinaaso oo uu ku dadaalo. Waxaa laga yaabaa khudbaddan ama muxaadaradan oo tawxiidka lagaga warramayay oo boqolaal kun oo shirki lagaga digay, inuu wadaad kitaab naxwaasita ama alfiya xafidsan uu idhaahdo: "Meedaan arkahay mubtadiyuhu nasbiyey?" Waar mubtaduhu nasbiyey intaad eegaysa miyaan arkayn inta shirkiyuu ka digay, inta cibaado Ilaahay dadka uu faray, inta wanaagii khayr uu sheegay? Dadka qaar ba waxaa laga yaabaa bilow ilaa dhammaad wuxuu sitaa kitaab naxwo ah bes, alfiyuhu xafidsanya wuu ku celinaya, haddana wuxuu ku celinaya sharxii Ibn Caqiil, haddana sharxii kale ku celinaya. Waxaa laga yaaba tawxiidku masaxna. Haddii aad weydiiso imise rukni bay leedahay laa ilaha illa Allah, ma garanayo. Haddaad ku tiraahdo shuruudu laa ilaha waa imisa, inuu kula waa laga yaaba 37 shardi bay leedahay. Nin baa maqaxi fadhiyey maalina, wuxuu ihi: "Dadkana waa gaalo gebigooduba." Waxaan ku uhi: "Laa ilaha illa Allah dadka way ku dhawaaqayaan, maxaad u gaalaysiisay?" "Anaa og," buu igu yidhi. Waxaan ku uhi: "Imise shardi bay laa ilaha illa Allah khilaafeen ee dadka u sheegnade?" 37 bay leeyihin, 37 shardi tiri baan ku uhi, dabada u qabo 37 kaba midh uu sheegi karo xaqib. Dee markaa haddii aad sidato kitaab naxwo ama kitaab fiqiya, way ammaanantaye, kitaab tawxiidana u gee, labana u gee, saddexna u gee, afarna u gee. Bal Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun." Nebi Maxamedow, rasuul hortaa maanaan dirin baa lagu yidhi. Rasuul ilaa haddaanu dirnay, waxaan u waxyoonaynay oo loo sheegayay ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, Ilaaha caabuda, ummadda u sheego ku dheh. Rasuul rasuullada Ilaahay ka mid ah oo dacwadiisa aan ka bilaabin cibaadada Ilaahay ilaalinteeda iyo xoojinteeda iyo fahansiinta dadka la fahansiinayo iyo weliba dagaalka lala gelayo cidda ka hor timaado cibaadada Ilaahay, lama suganayo. Rasuul kasta wuxuu ku baaqiyey tawxiidka, wuxuu ku baaqiyey cibaadada, wuxuu ka digiyey shirkiga. Nebi Ibraahimna waynu ognay calayhi salaam in xataa la isku dayey in la gubo, Ilahay ka badbaadiyey tabaaraka wa tacaala. Dardaaranka ugu horeeya waa tawxiidka in lagu toosnaado. Naftaydaan ka bilaabaya in tawxiidka lagu toosnaado. Tawxiidka markaad ku toosnaanayso, ma aha kitaabu tawxiid baan xafidsanay, masaa'il badanna waan xafidsan oo dhagadan ka haya, ma aha. Ku toosnaantu waa inaad barato ood ku camal fasho, naftaada inaad ku camal fasho. Kitaab kastoo dhigato waa inaad eegto horta ma ku dhaqantay adigu, ma ku camal fashay? Markaad ku camal fasho wuu sugnaan, sugnaanshaha kadibna waad gudbino, waad gaadhsiin. Waxaanaad ogaataad niyadda gashataa, intaad ku camal fashuun bay ummadduna ka aqbalaysaa. Intaad ihmaaliseed lumisay eed is-ilowsiisayna, ummaddu way ka tegaysaa. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna kitaaba afalaa tacqiluun. Bal waxaad eegtaa maalintaad dembi samaysay, dembigu kaa dhaco, iska daa dhibaatooyinka iyo cuquubooyinka dembiga aad kala kulmaysee, haddaad dersi dhigto ama khudbad jeediso, ummaddaad ka dareemaysaa. Waa haddii qalbigaagu uu nool iyo marka hore macsiyadu aanay sida buushka kugu radin. Dembiga waxaad ka dareemaysaa qofka kusoo hor fadhiya, ka dareemaysa inaad u dembi gashay. Salafka qaarkood waxay yidhaahdeen: "Daabadaydaan ka dareemaa say ila dhaqmaysay, gabadhaydii gurigaan ka dareemaa." Dembigoodii markuu yaraaday, meesha laga soo galay looga soo dhacay garteen ay ogaadeen. Inan waxaa laga yaabaa wax kastoyn samaynayna waa nin soo niga wanaagsan ee wadaadkee garhkale le maxaa helay, maxay ku dhacay? Qul huwa min cindi anfusikum. Naftaada dib u baar, naftaada shaandhee. Ilaahay diintu Nebi Maxamed u soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam, tawxiidkuu la soo diray, ma ku dhaqanto, ma fulisay? Naftaada eeg. Waa inaad iskaan mariso nafta gebigeedaba oo dib u iskaan galaysid. Keliga intaad tagta gurigaada isxisaabi. Markaad isxisaabiso, wax daalaca haddaad isu raacdo, wax daalaca sax, waajib aad ka tagtay hadduu yahay la kaalay, macsiyo aad samaysay hadday tahay ka toobadkeen. Kadib Waa inaad ku xisaabtanto ra'sulmaalkii inaanu kuu oolin, faa'iido inaad heshid. Faa'iidadu maxay tahay? Waa inaad gacantaada ku hanuuniso dad fara badan oo laga yaabo qardhaasa inay ka laalaadaan, oo laga yaabo Xirsi jawse jeebada inay ku sitaan, oo laga yaabo in qardhaas loogu xulay gacantiisa ama cawradiisa meelaha cawrada meel ka mida looga laalaadiyey aayaad qur'aana. Waanay badan yihiin. Waxaa laga dadka qaar baa isweydiinaya, manu aragay. Soomaalida waxay dhahay adduunyada nin adoo maxaa aragti ku laaban, way kuu soo socotaa hadda haddaanad arag waad arki doontaa. Arrinta labaad ama dardaaranka labaad wuxuu yahay raacitaanka sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam la raacayo. Nebi Maxamed wuxuu ku soo ururiyey markii rasuulka lagu yidhi dardaarankaad noo dardaarmayso waxaad moodaa dardaaran sagootiye, maxaad noo dardaarmi lahayd? Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: calaykum bisunnatii, sunnadaydaan idinku ogahay, sunnadayda qabsada. Sunnada waajib bay idinku tahay, sunnada barta, sunnada ku dhaqma, sunnada ku camalfala, dadka ugu baaqa, difaaca, jeclaada, intaasoo dhan soo gudagelayaan. Sunnadii rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa wixii Nebi Maxamed ka sugan calayhi salaatu wasalaam, samayntooda iyo fahamkooda, oo aad ka dheeraato ood iska ilaaliso wixii lasoo tuugaystay ee lasoo xaday. Waxaa lasoo tuugaystay waa maxay? Waa wax kasta oo caqiide ah ama ficil ah ama camal ah ama hadal ah oo Ilaahay laysleeya ku raaligeliya, Nebi Maxamedna aanu samayn calayhi salaatu wasalaam, oo aan looga helay nas kitaabka Ilahay, sunnada rasuulka, walaa afcaashi salafka. Qofka muslimka ahi sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam maruu ku toosnaanayo ee uu ku dhegayo, waxyaabo badan baa ka jiidaya sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxyaabo badan baa isku dayaya inay ka leexiyaan. Waxyaabahaas way fara badan yihiin. Laga yaabaa maal in lagu soo daayo, laga yaabaa dad in lagu soo daayo, laga yaabaa in loo hanjabo, laga yaabaa in qofkii wax loo geysto dhib loo geystaba hanjabaadda ay dhaafto. Qofkii waxaa la rabaa sunnadii in laga gilgilo ama laga leexiyo. Waa ka rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiska Cabdillahi ibn Mascuud warinayo jeexay xariijin dheer, hareeraheeda wuxuu ka jeexay wadiiqooyin yaryar amaba xariijimo yaryar buu rasuulku ka jeexay calayhi salaatu wasalaam, mid dheer, khatan mustaqiiman buu Cabdillahi ibn Mascuud. Kadib rasuulku xariijimihii yaryaraa wuxuu ku sheegay bidicii iyo jamaacadkii kale. Wuxuu rasuulku yidhi sunnada nabiga mara calayhi salaatu wasalaam, wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Aayadda qur-aankan u akhriyay, jidkii Ilahay toosna kaasa raaca. Jidku waa jid dheer, jid gaaban ma aha. Jidka sunnada rasuulku waa waddo dheer, waxay ka bilaabmaysaa maalintaad qaadatid qalinka iyo buuggeed cilmiga bilowdo ilaa maalintaad ka godgelayso. Hadduu ninu haysto maalintuu doctooro diyaariyo ama magister diyaariyo inuu iska nasanayo, cilmigu sidaa maaha. Cilmigu maalintaad qalinka qaadato ilaa maalintaad qabriga gelayso waa qalin ilaa qabri. Qofkii meel kale udhaxaysa male ama uu daandaami, uu inxiraafi, meelo kale u istaagi doonaa, dhul jiif buu noqon. Haddii intuu cilmigii in yar ka qaato iskaga taguuna caalim bana. Haddii markiiba isla fagax yidhaahdo oo yidhaahdana waxbaan hagaajinayaa oon saxayaa, waxna waan kharibayaa, sharcigu aanu ogolaanin, wuu lumayaa qofku. Sidaa awgeed baa rasuulku wuxuu sheegay aakhiru zamanka inay imanayaan dad dadka luminaya iyaguna lumaya. Talow maxaa ku dhacay? Waa dad aan cilmi lahayn amaba in yar ka bidhiiqsaday, cilmi ay ku fatwoodaan may gaadhin, waxay isku fureen fatwadii. Fa su'iluu fa aftaw bigayri cilmin, su'aalaa la weydiiyey, tasadur buu sameeyey, markiiba uu kala dhiidhiibay jawaabihii. Fadalluu wa adalluu, isna wuu lumay buu rasuulku uri alayhi salaatu wasalaam, dadkiina waa lumiyey. Waa sidii wadaad Turkiya baa la yidhi ayaa reer mufti ahaa ama meel ka mufti ahaa magaalo. Safar buu dabeetay waan gelaya. Aabbihii buu ku yidhi: aabbo, meesha waan ka tegaya, adigaanu mid kale kursi uga fadhiisane, kursigii sii fadhiisa, adigu dadka usii fatwood. Odaygii baa wuxuu yidhi: maxaan idhahdaa haddaan dadka u fatwooda? Mana cilmiba leh, waan kuu soo dhaweynayaa buu yidhi. Haddii su-aal lagu weydiiyo, wuxuu ku yidhi, fi masalati qowlaan iska dhahdo, waad iska waafaqi labadii qowl mid waad iska waafaqi doontaa. Su-aal baa la weydiiyaa: ninku hadduu gabadhiisa furo oo saddexdiiba furo, ma dhacaya dalaaqaasi? Fi lmasalati qowlaan oo kala dhiibaa. Mid baa laba qowl mooye qowl saddexaad markuu sheegi waayey ayuu ku yidhi: afillaahi shakun, Ilaahay ma shaki baa ku jira jiritaankiisa? Suu yihi: fi lmasalati qowlaan. Culimadu laba qowl buu kuleeyin buu yidhi, qola tiri Ilaahay wuu jiraa, qola tiri ma jiro Ilaahay. Haddaba fiirso sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii laga leexday dariiqii toosnaa ee dheeraa. Dariiqani waa dariiq dheer. Addoonkii mararka qaarkood naftiisa Inuu waxyeelay noqonaysaa isagoo hadda wax u taraya, waxbuu yeelaya. Muxuu yeelayaa? Isaga sida u muuqata su'aal buu weydiinayaa qof: waxaa sheekh iga waran. Wuxuu odhanayaa ma garanayo. Waxaa laga yaaba qofkii inuu ku dhaho qof caadiya kumoodaya cilmi leh, intaasaan garanayn. Isagiis wuxuu isleey naftii waxbaad yeesho, maxaad uga jawaabi weyday? Imaam Maalik buu nin u yimid, su'aaluu ku qarqiyey, ma garanayo buu kaga jawaab, taana ma garanayo. Oo dadkii maxaa ku yidhaha? Buu Imaam Maalik dhammaan u tegey, ma garanayo. U tag buu, waxaad ku tidhaahdaa ina Maalikan laa yadri, Maalik ma garanayo ku dhab buu ku yidhi. Qofkii naftiisii wuu sharfo, kor buu u qaaday, wixii aanu garanayn buu ku yidhi ma garanayo. Sunnadii buu haystaa, waddadii toosnayna uu marayey, waddadii dheerayd baa la weydiiyey wax ka mida, waa cilmigii, alcilmu waalcamalu bihi wadacwatu ilayh wasabcu calaa fiih. Waddadii uu hayaa dheeray ayaa wax ka mida aanu muuqan la weydiiyey. Niyow haddan hayaa, dee arday baan, dariiqii baan hayaa, intaa ma garanayo, weli waan sii socdaa, ma garan doona insha Allahu, saasuu yidhi. Laakiin waddadii kamuu lumina, wuu ku taagan yahay. Kan la weydiiyey su'aal aanu cilmi u lahayn ee bidco ku jawaabay ama dadkii lumay shirki uga jawaabay, waddadii uu hayaa la weydiiyey: waar waddadaa halkay gashaa? Markaasuu toobiyahan qabo way kula gelaysaa, hal meesha ugu dhibay kula gelaysaa. Dee toobiyii buu qaadsiiyey, bidcadu waa toobiye, waa tuugaysi. Waddada weyn waddooyin yarar baa ka baydha. Marka qaarka waxaa laga yaabaa inaad tira wadeeqada iyo tuweyn bay kugu ridi, sidaad u socoto godbuxuleed bay kula soo gogoysa, waddadii godbuxuleed bay kula soo goysa. Qofkii waxa weyn waddadan waa inuu cilmi u leeyahay. Saa awgeed baa Ibnulqayim risaaladan ka soo raray qowlkii hore wuxuu ku tilmaamay cilmiga ama qofku waxyaabuhu u baahan yahay isagoo ku hanuunsan in lagu sii hanuuniyo. Haddaba fiirso, ihdina siraat almustaqiim, waxaa laga yaabaa 17 goor inaad maalintii haddaad sunna laga tukan faralkaa tira, soo maaha? Ihdina siraat almustaqiim maalin kasta ku celisaa. Hadduu qof yidhaahdo dee sawrigan hanuunsan bay tukan iyo cibaadaysanaya, maxaan ihdina siraat almustaqiim ka odhanaya? Dee wuu lumaya. Kaalmadii Ilaahay weydiisanayay, baryadii, isticaanadii, wixii oo dhan buu ka baxay, kadib uu lumaya addoonkii. Sidaa awgeed baa Ilaahay inuu ku xidhnaaday tahay addoonku ihdina siraat almustaqiim, ilaahu jidka toosan tus. Jidkii toosnaa weli waad haysaa, waa inuu Ilaahay ku tusoonad ka lumin. Labada qolee lumay, qoladii hore maxaa la yidhi? Hayri almaqduubi calayhim, waa loo cadhooday. Jidkii iyagoo haya wax ka garanayay leexdeen, cadhaa ku dhacday, cadha Ilaahay. Wala daaliin, qolna jidkii iyagoon bilaabinba ayay inta leexdeen bay camal keliya sameeyeen, jidkii mabay marinba, way lumeen. Wuxuu yidhi Ibnulqayim, qofka hanuunkuu doonaya la hanuuninayo marka ugu horaysa buu yidhi, tusaale waxa buu yidhi, qofba magaalo loo tilmaamay, waxaa lagu yidhi magaalo heblaayo waxay ku taallaa bariga magaalada kale, waddadaasaana gasha. Waa la hanuuniyey buu yidhi. Hanuunkiisaasi hanuun kale u sii baahan yaho labaad. Hanuunkaa labaad waa maxay buu yidhi? Wuxuu u baahan yahay buu yidhi in loo sheego waddadu intay tahay. Waa kow, imise cishu soconaya, ma laba, ma cish, ma saddex, intuu soconaya. Haddii lagu dhahdo magaalada bari bay ka xigtaa, laamida qabo 10 cish soconayo, uu sahaydu qaatayna maalin intay ka waran, dhexdu ku jabaya. Waa in waddadii loo sheego uhi marka hore intuu soconayo, waddadii makhaatirteedana waa in loo sheego, in dhexda wax fadhiyaan iyo inaanay fadhiyin waa in loo sheego. Waa in loo sheego waddadaa waddooyinka ka baxa. Ilaa hadduu siduu waddo u hayo mid ka baxdo, mid kale ka baxdo, mid kale ka baxdo, meel maraba garan waayo. Waa sida dadka qaar haysta kubad bay noqdeen, meel ay ku biiraan way garan laayiin. Walu fiirsa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa Nebi Maxamed oo rasuulkii hanuunkaba loo soo dhiibaya ayaa wuxuu leeyahy: Ilaaha Jibriil iyo Miikaa'il iyo Israafiil abuurayow, Ilaaha cirkiyo dhulka abuurayow, Ilaaha kala saaray addoomihiisu waxay isku khilaafeenow, igu hanuuni wixii laysku khilaafay inta xaqa ah, adigu jidka toosan baa dadka ku hanuunsan. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maa dalla saaxibukum wamaa gawaa liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Isagii baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hanuunkaba isagaa loo soo dhiibay, hanuun sokadii maba jirin. Intii Nebi Maxamed la soo diray Ilaahay wuu cadhooday dhulka waxa joogaba. Ina Allaha nadara ilaa ahli alardi famaqatahum carabahum wacjamahum ilaa baqaaya min ahli kitaab, rasulka alayhi salatu wasalaam. Waa loo cadhooday kulligood, in yaro ahlukitaab ka mid mooyaane. Nebi Maxamed baa dhex yimid, hanuunkii buu leeyihi. Haddana wuxuu leeyahay: Ilaahay wixii laysku khilaafay aniga inta xaqa ay tus. Hadda xaqiiba isagaa wada calayhi salaatu wasalaam. Qayrkii ninkii loo xiro soo qaysa, adigoo soo maqli jirin, adigaa lagu jeedaa. Waa inaanad isa siinin. Waxay odhan jireen mudnaansho 100% adigu waa inaad isa siinin, waxba ma tihin, addoon daciifaa tahay. Ilaahay muxuu yidhi? Antum alfuqaraa'u ila Allah, waxaad tihiin qaar Ilaahay u baahno fuqaraa. Mid maal haystaa buu odhan karaa anugu faqiir ma Ilaahayow? Abadan, Ilaahay wuu u baahan yahay, qofka ka maarmaya ma jiro.
Qofkaysana Ilahay baad ka maarmaysaana dhabarku ka jabaya. Sidaa awgeed, walaalayaal, toosnaanta sunnada Nebiga lagu toosnaanaya calayhi salaatu wasalaam waxay u baahan tahay in la toosnaado. Cumar bin Khataab baa waxaa la weydiiyey: "Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu" macnaheeda. Wuxuu yidhi: waa inaad toosnaato wixii lagu faray, wixii lagaa reebayna ka toosnaato. Waa inaanad sida dacwada dheehan, dacwada ma istaajisa madaxeeda, kaloo dabada eegaysa, kol xagga eegaysa. Sida dacwada waa inaad dhehdheehan, laakiin waa inaad toos socotid buu yidhi. Abubakar markii la weydiiyena "laa ilaaha ila Allah" buu ku fasiray istaqaamu. Sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam in lagu toosnaado. Qofka muslimkiina waxaa muhiim ah sunnada rasuulka ku toosnaantuu ku toosnaanayo inaanu naftiisa ku kalsoonaan oo keliya. Waa inuu culimo u kaashado, waa inuu culimmadii ka qaato, waa inuu fahmo, waa inuu weydiiyo. "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Haddaad tiraa sunnada rasuulka rabaa inuu ku toosnaado, kutubta sunnada soo gurato, waxaad u fahmi doontaa sunnadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam si aanay ahayn. Maantay ahayd nin baa wuxuu yihi, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Khayru lkalaami maa qalla wadalla." Nabi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi waan fasiraya. Wuxuu rasuulku wuxuu yihi: "Khayrulkalaami", hadal waxa ugu khayr badan, "maa qalla", wixii yaraadee, "wadalla", daliilna wata ayaa ugu fiican buuri. Wixii ugu yaraa daliilna wata. Rasuulkuna ma oran, macnaheeduna sidaa ma ahaba, wuu afduubay. Xasan ibnu Cali waa loo tiiriyey, Cali ibn Abi Taalibin fuqahada qaar baa u tiiriyey, sanadkeeda ma garanayo anugu. Rasuulka cid u tiirisay ma arag. Maa qalla, wixii yaraaday, wadalla, daliilna wata buuri. Daliilkeena qofkii maskaxdiisa hadduu Israa ku fasir wax, wuu lumayaa. Nin baa masaajid ka istaagay, "Wa annahu tacaala jaddu rabbina" baan fasirayaa buuri. Ilaahay awowgiisa ree buuri, jaddu rabbina, rabbigeen awowgiisa ree. Markaa dadkii kufriga loo dhigaya miya? Maskaxdiisu xataa may siin. War waa kufri, lam yalid walam yuulad miyaan khilaafayn? Waxaa laga yaabaa in loo dhigo xataa macaahidda qaarkood, iskuullada qaarkood, gabayo rag ay tiiriyeen ama lagsharo rag ay jeediyeen. Iskuullada Hargeysa qaar ka mid ah muqarar looga dhigay. Waxaa la yidhahdaa "I have a dream". Hadalkiisa ku qoran riyada uu riyooday ninkaa gaalkii, qul huwallahu bay toos uga hor imanaysaa. Ilaahay ciyaalkiisa heesaa ku qoran. Iskuullada Hargeysa qaar ka mida muqarar inta lagu akriyo loo dhigo. Markaa qofkii haddaanu isagii toosnaanin, sunnadiina aanu baran, sila adaa baran doona, keligaa iska baro. Culimmadiina waad ka maarmaysaa, mashaayikhdiina waad ka kaaftoonaysaa. Isagu haddii isku kaaftoomo, wuu kala laalaadsami doonaa, khayrkiina wuu weydaarsami, sharkiina wuxuu noqon doonaa qof ku bilqoo ku kora, dabeeta shiriir buu noqonayaa. Waxaa laga yaabaa xadiid rasuul loo sheegto way dhibaysaa. Xadiidka rasuulku ma gelayo jirkiisa, ma qaadan karayo. Sidee u dhici kartaa buu ku leeyahy, maskaxdiisu isticmaalaya. Sidaa ogeed, walaalayaal, dardaaranka labaad wuxuu yihi sunnada rasuulka inagu toosnada calayhi salaatu wasalaam. Sunnada rasuulkuna waxay u baahan tahay in wakti dheer lagu bixiyo, la siiyo. Imika waxaa laga yaaba haddaad dalkeena diraasa saa ugu samaysad u egtid, inanka yidhi markuu dhasho ee uu koro, intaa waxaa laga yaaba malcaamad in la geeyo. Maalintuu 8 jir gaaro ama 6ba, waxaa laga yaaba in iskuulka lagu tuuro. Iskuulka marka lagu tuuro, iskuulka uu galo, weli malcaamadana uu sii dhiganaya, iskuulkana uu sii dhiganaya, wuu isku dhex wadaya, laguna cabsi laguna dirir. Markii iskuulkii uu ka baxay, jaamacadu gaadho, diin dambena laa soo hadal qaadi maayo, wad baa lagu leeyahay saxsane. Jaamacaddii buu gelaya, waalidkiibuu dhibkii kusoo noqonaya. Waxaa laga yaabaa isagoo waalidkii anficin uu dhinto, ama waalidkiiba uu dhinto isagoo inankii anficin waalidkii. Labadii mid in la waaya laga yaaba, labadii mid meesha ka baxo. Waalidkii aw waladun saalixun yadcuu lahu, meesha horta waa ku waayey, inan wanaagsano usoo duceeye ma helin. Jaamacad buu geeyey, waddan gaaldaa buu dir u geeyey. Muxuu diraya? Quuta daruuri, hunguri. Hunguriguna wuxuu ku dambaynayaa halkaynu ognay, si kastoo loo udgooneeyo iyo si kastoo milix loogu daro, haluu ku dambaynay waynu ognay. Dib uma sii eegi kartid adduunkii quruxda badnaa lacagtu kaa gashay eed markii hore u dhereerinaysay. Adduunyadii waxa xidhiir lala siiyey wixii bini aadam ka soo baxayey, jidhkooda ka soo baxayey. Sidaa awgeed dadaalku wuxuu u baahan yahay in ubadka laga bilaabo. Meesha wax ka dhismaanay ka hagaagaana waa gunta. Haani gun bay ka tolantaa bay Soomaalida yidhahdaan. Dhakada haan lagama soo tolo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood waxay kamaradaha ku haystaan madaxtooyada. Madaxtooyada maxaa hagaagi weyday? Maxay u socon weyday? Maxaa sidan loo odhan waayey? Dee dhakada ha ka soo dhisa, gurigii halka hoose ka soo dhis, seeska ka soo aas-aas. Marka seeska laga aas-aaso ayuu hagaagaya.
Wixii Ilaahay cabsidiisa iyo wanaag iyo khayr lagu asaasaana way joogi doonaan, sida ku suganba aayaadka Qur-aanka ee laynooga warramay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramay laba suuradood, suuradda la yidhaahdo Suuratu Yuunus iyo Suuratulkaafi. Laba tusaale. Tusaalaha koowaad wuu soo urursan yahay Suuratulkaafi, laakiin waxaa lagu balballaadhiyey Suuratu Yuunus. Waxaana lagu sheegay adduunyada iyo qofka, waxaa lagu sheegay gebagabadiisa, waxaa lagu sheegay ka wanaagsanaadaa siduu noqonayo iyo meeshuu gelayo. Ilahay wuxuu yidhi jala wacala: inamaa mathalu alxayaati addunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaa'i faاkhtalata bihi nabaatu alardi mima ya'kulu annaas walancaam xata ida akhadat alardu zukhrufaha wazayanat wadanna ahluha anahum qaadiruuna calayha ataaha amruna layla aw nahaara fajacalnaaha xasiiran kaan lam tagna bilams kadalika nufasilu alaayaati liqowmin yatafakkaruun wallahu yadcuu ila daari asalaam wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Suuradda aayaddaa ku jirta ee lagu soo gebagabeeyey wallahu yadcuu ilaa daari asalaam waa aayad cajiiba, culimmaduna fawaa'id fara badan bay ka soo saareen. Waxa muhima aayadda Qur-aanka ay ka warramaysaa marka ugu horreeya sawir adduunyada ay sawirayso. Adduunyadii waxay ka dhigan tahay sidii roob cirka ka soo da'ay, kamaa'in anzalnaahu min asamaa. Kadib markuu ka soo da'ay, halkuu ku dhacaya? Ma cirku noqonaya? Dhulkuu ku da'aya. Dhulkii markuu ku da'ay, wixii dhulka ka soo baxayey ama dad ha cunaan ama xawayaan ha cunaan kale eh, way isdhex galeen. Markay isdhex galeen, ciddii beeratee dhulkaa lahayd, ilaan dhulka cid baa mulkidee oo Ilaahay mulkisiiyey, beeraha cid baa leh. Markay istiri haddaad awoodaan ood goosanaysaan, khudraddii ay u bislaatay, waxyaabihii la cunayay ay noqdeen wax diyaar u ah, intaanu karinba ayaa Ilaahay ama ku salliday dabayl ama gudcur magangooyaaba mihigaan lagu salliday, xaga kalaa laga fogay. Subaxdii buu soo toosay meeshiiyo baabaa. Shalay inaanay waxba ka ool baad moodaa markii maanta lagu salliday musiibo, shalay waxba ka oolba. Kadib Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu idinku yeedhayaa, haddoo fiirso, Ilaahay wuxuu idinku yeedhayaa daar nabadgelyo. Wuxuu ka horraysiiye sidanaa la idinku sheegaya tusaalayaasha ayaa loo sheegayaa liqawmin yatafakkaruun, cid fakaraysa oo ka shaqaysiinaysa maskaxdooda, cid fakaraysa oo caqligooda u noqonaysa oo eegaysa caqligooda. Sharciga caqliga iskhilaafayaan, caqliga dhammayska tiran ee aan la leexinin, ee aan la iilinin, ee aan la khalkhalin, sharciga ma khilaafayo. Axaadiidta rasuulka saxiixa iyo aayaadka Qur-aanka abadan isma khilaafayaan. Ciddii fakaraysa adduunyada ku fakara liidashadeeda siday tahay, halo fiirsaada, adduunyadu siday u liidata ku fakara. Laakiin waxaa la barbar dhigay si aad adduunyadii uga go'do, adduunyada maraan ka taga maxaan helayaa? Wallahu yadcuu ilaa daari asalaam. Ilahay wuxuu idinku yeedhayaa daar nabadgeliyo. Daartii hore naqaa'is bay lahayd, way baaba'aysaa, way tegaysaa, way zuulaysaa. Adigoon karahayn ayaad ka tegaysaa inaad goosato. Xanuun baa ku dhacaya qofkii isagoo maal haysta, macaan baa ku dhacaya, dhiikar baa ku dhacaya, waxaa ku dhacaya castro, subag baa jirkiisii gelaya, cuntooyinka ugu jeclaa baa la odhanaya waa kaa mamnuuc, ma taaban kartid. Xoolihiisi baan waxba ka cuni karin, waa laga qabtay, ma karayo. Kaan lam tagna bilams, shalayna uu daldalayo, isku laba gurayay, bal waxaa laga yaabaa maalkiisu xanuunka inuu sababayba. Maxaa la yidhi? Wallahu yadcuu ilaa daari salaam. Aayadaha Qur-aanka ah Ilaahay wuxuu kaga warramay subxaanahu wa tacaala nolosha adduunyo naqaa'isteedii, ceebteeda. Kadib waxaa loo sheegay addoonkii haddii uu adduunyada ka diyaar garoobo, wixii anfacayana uu kala baxo, inuu daar nabadgelyo helayo, daar aan naqaa'is iyo cuyuub lahayn, bilaa ceeb, bilaa dhibaato. Wallahu yadcuu ilaa daari salaam. Haddana Ilaahay markuu ka warramay daar nabadgelyo inuu ugu yeedhay, ugu baaqayo, ayuu wuxuu dareensiiyey addoommaha daartaa nabadgelyo Ilaahay inuu ku waafajiyo inaad ku nabad gasho, daarta naqaa'istalana uu ku waafajiyo inaad ka nabad gasho, inaad Ilaahay weydiisato. Wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Kuu doonuu Ilaahay ku hanuuniyaa jid toosan, waa jidkii toosnaa. Sidaa awgeed sunnada rasuulku barashay u baahantay calayh isalaatu wasalaam, ubadkeena inaynu barno, inaguna aynu baranno, waana wadda dheer. Haddaad sugayso midhaheeda oo deg dega 3 sannadood iyo 2 sannadood iyo 5 sannadood kuugu soo go'a, ha ka yaabintaa. Midhaheeda waad wadaysaa uun ilaa intaad ka gudgelaysid, meelay ku soo dhammaanaysaa ma jirto. Raacitaanka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa cibaadada Ilaahay. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilaahay caabud ilaa.
Geerida wixii ka dambeeya aada ogaanayso. Qaar badan ba waxay ku fasireen wacbud rabbaka xataa yaatiika alyaqiin, ilaa ay geeridu ku imanayso. Geeridu yaqiintu maaha de geerida yaqiintu waa wixii geerida ka dambeeya, siduu tilmaamay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah. Wixii la yaqiinsanayey, wixii aada rumaysnayd oo dhan ee muqayabaadka ahaa ayaad yaqiin u arkaysaa, waad ogaanaysaa, hadday tahay qabrigii wixii lagala kulmayey iyo malaa'igtii, kii ku badbaadiyey, kii ku halaagsamayba. Yaqiintu waxaad ogaanaysaa maa bacda almowt ayay yaqiintu ku dhacaysaa, buri Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah. Culimo kaloo waddada kala martay ama sida kale ayadda u fasirtay way jirtaa, sida Qurdubi iyo raxmat ullahi tacaala calayhim. Dardaaranka saddexaad waa hadal uu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, waxaanan u arkay markaan qorayey naftayda iyo walaalahay baynu anfici doono. Wuxuu yihi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: idaa wajada alcabdu taqsiira fi xuquuqi alqaraabati waalahli waalawlaadi waaljiiraani waalikhwaani facalayhi biadducaa'i lahum walistigfaar. Wuxuu yidhi haddii qofku uu arko ama uu iska ogaado in qaraabadiisii iyo walaaladii iyo ubadkiisii iyo jaarkiisii xuquuqdoodii uu ka gaabiyey ay ku lahaayeen, hadduu ogaado, waxa saaran inuu u duceeyo, Ilaahayna dembi dhaaf uu weydiiyo. Walaaladaa iyo qaraabadaadii waxaa laga yaabaa in fara badan dadku walaaladood iyo guriga cidda la joogtay, ciyaalkiisii, ubadkiisa inuu xidhiidhiyo, laakiin qaraabadii kale xidhiidhintii inay ku adkaato. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi waa inaad u ducayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada aad u ducaysay adigana xasanaad buu kugu siinaya. Qof qaraabadiisii xidhiidhiyo baad noqonaysaa, waa adiga lagu duceeye khayr la doonay, iyagiina ducadii Ilaahay wuu u aqbalayaayo. Dee qofkii muslimka ahaa ee walaalkii ka maqan u duceeyey ducadiisa waa loo aqbalaya. Arrintan waxaan arkaa ahmiyadda ay leedahay laba shay bay muhim aada ku tahay. Muhiimadda koowaad waxay tahay in qofkii lagu baraarujiyo inuu qaraabadiisa xidhiidhiyo oo qaraabadii aanu goynin. Qaraabadoo la gooyaa laba dhibaatay qofka ku keenta: cumrigiisoo gaabnaada iyo risqigiisoo nuqsaama. Waxaana laga fahmayaa mafhuum mukhaalafa xadiidka rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam: kiina jecel in cumriga loo dheereeyo, risqigana loo ballaadhiyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo buu rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam, falyasil raximah. Haddaad xidhiidhin weyda qaraabadeed goyso, labada faa'iidaad waayeysa. Xidhiidhintaad qaraabada xidhiidhinaysana cumrigaagiina waa lagugu siyaadinayaa, adigii baa faa'iidada koowaad helay, risqigiina waa lagugu ballaarinaya, waa lagugu waasicinayaa, faa'iidadii labaad helay. Waxaa kaloo kuugu jirta inay isku xidhnaadaan reerkaaga iyo qaraabadaadii, inay isu soo dhowaadaan, inaanay iscolaadinin, inay isu nusreeyaan oo isjeclaadaan, siduu rasuulkuba yidhi calayhi salaatu wasalaam. Inaan qaraabada la goynin oon laga fogaanin waa mid muhiim ah. Dardaaranka kale hadal Sheekhu Ibnuqayim uu leeyahy wayaana si u yaro dheer, wax badan baa i qoran, waxaa maya salaada dil aadama waa iska soo ururin doonaaye. Wuxuu ka warramay innagu camalkaynu qabanayno sawirkiisa oo sidiisa u taagan in madaxdeennu inooga dhigayo innaga. Haddaynu inagu wanaagsanaano, cidda inoo talisa inay wanaagsanaanayso; haddaynu xumaanno, inay xumaanayso. Haddaynu wanaag iyo xumaan isku dhex darno, iyaguna isku dhex darayaan, isku walaaqayaan. Bartan inay ka bilaabmayso, naftaada inay ka bilaabmayso. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximahullah: wata'ammal xikmatahu tacaala fii an jacala muluuka alcibaadi wa umaraa'ahum wa wulaatahum min jinsi acmaalihim. Waxaad u fiirsataa buulaad eegtaa Ilaahay xikmaddiisa Ilaahay uu dhigay dadka madaxdoodii iyo dadka iyaga u taliya iyo dadka iyagu ay ka amar qaataan inuu ka dhigay camalkooda qaar la nooca. Bal kaana acmaalahum daharat fii suurati wulaatihim wa muluukihim. Wuxuu ihi iska daayo, waxaad moodaa camalladoodii iyagu ay qabanayeen in loo ekaysiiyey sawirka madaxdooda iyo cidda u talisa. Haddaad wanaagsantii kugu taliya wanaagsanaan doonaa. Wuxuu ihi fain istaqaamuu istaqaamat muluukuhum. Hadday shacabku toosnaadaan, madaxdooduna way toosnaanayaan. Wain cadiluu cadilat calayhim. Haddii ay cadaalad sameeyaanna, iyagana cadaaladda u sameeyaan. Wain jaaruu jaarat muluukuhum wa wulaatuhum. Hadday dulmi sameeyaan ay leexdaanna, iyagana dulmay ku sameeyaan madaxdoodu. Wain dahara fiihim almakru waalkhadiicatu fawulaatuhum kadalika. Hadday ka muuqato dhagar iyo khiyaano, madaxdooduna waa saas oo kale. Wain manacuu xuquuqa Allahi ladayhim wabakhiluu biha manacat muluukuhum wa wulaatuhum maa lahum cindahum min alxaqi.
Wabakhiluu biha calayhim. Haddii ay xuquuqdii lagu lahaa la bakhaylaan oo ay dulmiyaan oo ciddii lahayd ay siin waayaan, madaxdoodina xuquuqday ku lahaayeen bay kala bakhaylaan oo ay siin waayaan. Wain akhaduu miman yastadcifuunahu maa laa yastaxiquunahu fii mucaamalatihim akhadat minhum almuluuku maa laa yastaxiquunahu. Haddii ay dadkay daciifsanayaan, ay liidayaan, ay qabiil ku liidayaan ama maal ku liidayaan ama awood ku liidayaan ama dalba ku liidayaan, hadday ka qaadaan awood kaga qaadaan wax oo xoogay kaga qaadaan, iyaguna madaxdoodunba xoog kaga siibta buuli. Wuxuu ku tilmaamay Miftaaxu Daari Sacaada, mujalladka 2, safxadda 177 ilaa 78. Dardaaranka kale waa hadal uu yidhi Ibnulqayim oo dardaaran ah. Isagoo dardaaran umuu dhigin, laakiin siduu u sheegay uu dardaaran u yihi sawiran. Qofkii muslimka ahana haddii uu dareemo arrintan uu sheekhu sheegayo, waa inuu ogaado inuu xaq ku sugan yahay. Wuxuu yidhi Ibnulqayim: washtaddat gurbat lislaam waqala alculamaa'u waqalaba asufahaa'u watafaaqama alamru washtadda alba'su وظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس، ولكن لا تزال طائفة من العصابة المحمدية بالحق قائمين ولأهل الشرك والبدع مجاهدين إلى أن يرث الله سبحانه الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. Wuxuu yidhi waxa adkaatay waageenigii islaamku waageeni uu ahaa oo waxyaabihii lagu dhaqmayey, sharaa'icdii dadkii muslimiinta ahee ku dhaqmayey ayaa noqday dad waageeni ah. Waxay ku dhex noqdeen dad waageeni ah dadkii faraha badnaa. Intii sunnada haystaa waageeni noqotay, dad waageeni bay noqdeen oo la yaraysto. Waxaa laga yaabaa inay kugu dhega hadlaanba. Ninbaa wuxuu igu yidhi khamiiskaygu ka hadlay, wuxuu: "Xaggeed ka boodaysaa, wadaad?" Waxaan ku naar baan ka boodaya. Markuu qofku malaha meel ka boodiyu gaabsadaa khamiiskiisa. Naar baan ka boodaya waan ku rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalam, xadiiska Abu Hureyre wariyey, Bukhaari soo saaray: "Maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar." Ilaahay naar haynaga ilaaliyo subxaanahu wa tacaala. Garhkaaga iyagoo dacaydeen waxay ku odhanayaan: "Ma bakhaar ha lagu dhiibaa, sheekh?" bay ku odhanayaan. Bakhaar ha lagu dhiibo ma waa janno ha lagu dhiibo. Maxaa janno ka fiican? Maxaad bakhaarba ku fali? Janno ka ballaaran wax kasta ayaa lagu dhiibaya markaad garhka la baxaysa daysanayso. Icfu lixaabu rasuulku waa waajib, garhka daysta waa waajib saaran. Jannaan ku doonaya, bakhaar maxaan ku faliba? Sidaa awgeed gurbadii way adkaatay buu yidhi, culimmadiina way yaraadeen. Oo aakhiru zamanka wuxuu rasuul ka warramay calayhi salaatu wasalaam cilmiga in la rafcinayo. Cilmigu kuma rafcismaya wax kale, wuxuu ku rafcismayaa culimmadii oo yaraatoo dhimatay. Imise caalim baa dhintay, imise sheekh baa dhintay oo ka tegey intayn imika joognayn qarnigan ku jirnay, imise imaam baa ka tegay adduunyada. Way yaraanayaan culimmadii, dadkii sufahada ahaa way adkaanayaan. Arrintu waxay noqonaysaa arrin adag, dhibaato badan, fasahaadkii bad iyo berriga buu ku badanayaa gacmaha dadku waxay kasbadeen awgii. Laakiin wuxuu iyadoo dhibaatadaasi jirto, haddaad gurbadaa dareento inaad qariib tahay, hays dhiganin, hays odhanin laga bixi maayo. Koox xaqa ku taagani buuri Ibnu Qayim raximahullah ka suuli maysa xaqa inay ku taagayin, ahlu shirkiga la dagaalamayaan, dadkii ahlubidaca la dagaalamayna kusoo horjeedayaan ilaa inta adduunku soconayo. Miftaaxu Daar Sacaada, mujalad saddexaad, safxadda 443. Waxa uu mar kale sifeeyey raximah llahu tacaala gurbadaasi. Wuxuu yihi Ibnulqayim: faahlu lislaami fi nnaasi gurabaa, waalmu'minuuna fi ahli lislaami gurabaa, وأهل العلم في المؤمنين غرباء، وأهل السنة الذين يميزونها من الأهواء والبدع فهم غرباء، والداعون إليها الصابرون على أذى المخالفين هم أشد هؤلاء غربة، ولكن هؤلاء هم أهل الله حقا فلا غربة عليهم. Wuxuu Ibnulqayim dadkii muslimiinta ahaa dadka dhexdoodii bay waageen ku noqdeen intii aan muslimiin ahayn. Muslimiinta waa laga badan yahay. Mu'miniintiina dadkii muslimiinta ahaa dhexdooday waageeni ku noqdeen. Oo islaamka caama, iimaanka khaas, iimaanka khaasa. Ahlucilmigiina mu'miniinta dhexdoodii bay kusii noqdeen waageeni. Ahlu sunnihii ka soocayay bidcadii hawaduna intii kale culimada ahayd bay waageeni kusii noqdeen. Dadkii dadka ugu baaqayay sunnada ee ku sabrayay dhibaatada ka soo gaadhaana waa kuwa ugu waageennimada daran, gurbay ku jiraan aada u daran. Bal waxaa laga yaabaa in af iyo hadal iyo gacanba wax lagu geysto. Wuxuu yihi laakiin waa cidduu Ilaahay la jira ciddaas uu gargaariyo uu nusraynayo. Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Si kastoo loo dhibo Ilaahay baa ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Miftaax Madaarij Saalikiinku ku tilmaamay hadalka Ibn Qayim, mujalad saddexaad, safadda 195 ilaa 96. Hadalku wuu badanayaa kolley, waanu sii furfurayaa. Nin badiyeyna mooda odhan baa la yidhi.
Nin yareeyna kama kala tegin. Ilahay dembigeena ha dhaafo subxaanahu wa tacaala, xaqana Allah ina waafajiyo, ikhlaaskana Allah inoogu gargaaro, diinta kuwa kor u qaadana Allah inaga dhigo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.